Arrintaa horta dastuurku qabyo ha ahaado ama ayuusan ahaane, waxa weeye waa midka keli haate ee document ee dalkan isku hayo wey. Iskuna keenkeeneen ku joogno golayaasha. Xilligan kala guurka inaynu dacninaan wax ka sheegnaayo inuu qabyo yahay, inuuna muxuu ahaaye soconaynin, in la baal marana ay mudan tahay. Ee waxaan u malaynayaa meel halis oo khatar weyn ayayna geynaysaa. Sidaa darteed documentisku siduu ku yimiday buu ku bedelmi karaa. Taasi waa iga araar weeye, waa iga araar. Sidii lagu ansixiyey iyo processkuu ku yimiday process la mida ama ka weyn buu ku iman karaa. Marka waxaan odhan lahaa runtii matalaadda Muqdisho waa muhiim weeye. Matalaadda waxaa gobolka Banaadir. Maanta waxaan ka hadlaynaay meelaha waaweyn maaha, laakiin waxaan ka hadlaynaa matalaadda gobolka Banaadir baynu ka hadlaynaa. Dalka markii shan dowladood goboleed samaysmeen, waxa ka hadhay gobollo ayaa ka hadhay oo aan dowlad goboleed ahayn. Waxa weeye gobollada waqooyi iyo gobolka Banaadir. Weli gobolkiibay taagan yihiin, qabyada taagan bayna ka mid ahayd. Gobolkani inuu markaasi ama gobol ahaan wax ku helo ama dowlad goboleed ahaan ku helo waa miduu xaq u leeyahay, matalaadiisa leeyahay. Saad la socotaan, madashii 18 xubnood bay markii ugu dambaysay ku kordhisay aqalka sare, taasoo gobolka Banaadirna ay markaasi ay ka mid ahayd. Arrintaasi markii baarlamaanka uu markaa uu cusub yimiday, waxaa la yidhi markaa lama kordhin karo, loomana bedeli karo. Weli bandhin bay tahay 18-kii. 18-kii haddaynu muxuu ahaa soo qaadayno, waa arrinta ugu wanaagsan wey ee muxuu ahaaye lagu heli karo. Midda muhiimkii waxa weeye iyadna ah maqaam inaynu kala saarno maqaamka Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Maqaamka qodobka 9aad baa ka hadlaya inuu mogtahay xeer sharci gaara labada aqal ay ku soo saarayaan, dib u eegista dastuurkana ee muxuu ahaaye lagu salayn doono. Waa arrin halkaas ku xidhan weeye. Ummadda Soomaaliyeedna caasimad ahaan iyo intee caasimadeed baan yeelanaynaa, waxa weeyaan iyada lafteedu waa muhiim weeye. Waxa weeye inaan laba kabi muxuu ahaa caasimadood oo federaal yeelano, inaan mid qura yeelano, maqaamka yeelanayso, matalaadda yeelanaysaay waxay u baahanaysaay in dalka si qarannimo loo fikiro oo guud bay u baahanaysaa. Midda labaad waxa weeye gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay in farsamo ahaan loo degay u baahan tahay. Farsamo ahaan markii loo degayana waxa weeye qodobka 49aad ee dastuurku wuxuu farayaa muxuu ahaa golaha shacabka inuu sameeyo guddi farsamo, inuu sharci sameeyo, sharci inuu soo saaro, sharcigaasoo lagu abuurayo guddi farsamo lagu abuurayo, guddi farsamo lagu abuurayo, guddigaa farsamo oo heer qaran ah ka tala bixinaysa ee muxuu ahaayey halbeegyada lagu dhisayo dowlad goboleedyada iyo gobollada lagu dhisayo. Halbeegyadu waxa weeye waa gundhiga aasaaska laga muxuu ahaayey muxuu ahaayey laga amba qaadayo ee muxuu ahaayey iyo xuduudahooga inay yeeshaan. Guddigaas wuxuu ka tala bixinayaa inuu baarlamaanku go'aan ka gaadho tirada dowlad goboleedyadu intay noqonayso iyo qaybaha kale ee dalkee doonaya inay ku biiraan si voluntarily inay uga mid noqdaan dowlad goboleed uga mid noqdaan. Macaayiirta iyo halbeegyada lagu moogtahay qiimayn karo inay degmooyin ay gobol kale raacaan ama ay raacaan dowlad goboleed kale raacaan ama muxuu ahaayey ay noocyadaa iskugu biiraan. Halbeegyada la qaadan karo ayay guddigaasi ka tala bixin karaan ee gundhiga u noqon kara xuduudaha dowlad goboleedyada, gundhiga u noqon kara iyadoo guddigii xuduuduhuna ay jiraan. Markaas guddigaasi waxay ahayd qodobka 49aad siduu farayo inuu baarlamaan, inuu golaha shacabku sameeyo, golaha shacabku inuu sameeyo. Taasi waxay keenaysaa in la xadido gobolka Banaadir. Marka hore gobolka Banaadir intee buu ka kooban yahay? Ma suuragal ba inay degmooyin gaar ah oo kale soo raacaan? Ma waxaan u odhanaa gobol buu noqonaa? Ma wuxuu noqonayaa dowlad goboleed buu noqonaa? Dowlad goboleedada maxaan ku salaynaynaa?
Mahadsanid. 6 daqiiqo waa ku waa mahadsanta.
Waxaasoo dhani runtii waxay noqon
6dii daqiiqo waa kaa dhamaatay. Hal daqiiqaan kugu darayna, okay?
Guddoomiye, aniga talabaxintaydu waxay iga tahay gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay 13-ka la sheegay, xaq buu leeyahay, laakiin farsamadii sharci ee uu ku iman lahaa inaynu ka sheekayno u baahannahay. Wuxuu u baahan yahay laba arrimood. Mid wana waa moogtahay sida degdega ah. Sida degdegii wuxuu u baahan yahay iyadoon waxba laga bedelin dastuurka in tafsiir la geliyo muxuu ahaa dastuurka.
Haddii tafsiir la geliyo gobol ahaan ku qaadanayana, waxa ugu yara u qaadan karaa waa saddex xubnood weeye iyo intii ka sarraysa. Haddii dowlad goboleed iyo nidaam muxuu ahaa loo furo dastuurka uu qaatana, 13-ka iyo in ka badanba xaq buu u leeyahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay, waxaynu u baahan nahay farsamadii aynu arrintaa ee sharci oo mashruuc ahaa muxuu ahaa sharci noqon lahaa oo uu gobolka Banaadir uu xaqiisa ku helahaa, mustaqbalkana lagu dhisi lahaa caasimadda iyo maqaamka Muqdisho. Waa mahadsanta.